Your Excellencies, ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u hambalyeynayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta martigelinta shirweynaha isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP 28. Isku imaatinkani waxa uu ku fadhiyaa ahmiyad aad u weyn, maadaama halista isbeddelka cimiladu aysan sohdimo garanaynin. Sidoo kalena shirkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa mas-uuliyadaha aynu wadaagno. Waxaan u muuqannaa inaan uga hadalno isbeddelka cimilada sida arrin mustaqbaleed. Hase ahaatee, Soomaaliya oo ka mida dalalka safka hore kaga jira saamaynta ba'an ee dhacdooyinka la xidhiira isbeddelka cimilada, xaqiiqadu waa mid aad uga duwan taa, waana midda aan haatan la noolnahay. Hadda oo aan idin hor taaganahay, dalkaygu waxa uu wajahayaa xaalad adag oo bini'aadannimo, taasi oo aan isugu dayayno inaynu ka jawaabno dhibaatadan oo ka dhalatay fatahaadaha ba'an ee ka dhashay roobabka El Niño. Fatahaadahan waxay ilaa iyo haatan saameeyeen in ka badan 2.4 milyan oo dad ah, barakiciyeen in ka badan 1.1 milyan oo qof, horseedeen le'ashada 120 qof iyo kumanaan xoolo ah. Sidoo kalena waxa ay baabi'iyeen dalag beereed ka badan 42,000 oo higtar. Mudanayaal iyo marwooyin, tani ma ahan dhacdo soo boodda ah. Si aynu u iftiiminno saamaynta halista badan ee soo noqnoqonaysa ee isbeddelka cimiladu ay ku leedahay dalalka safka hore sida Soomaaliya oo kale, waa inaan xusnaa in dhibanayaasha maanta ee ku waxyeeloobay fatahaadahan ba'an ay nasiib xumo ahaayeen dadkii ka badbaaday abaarihii shalay. Hal sano uun ayaa laga joogaa markii Soomaaliya ay si dirqi ah hor istaagtay macluul ka dilaacda dalkeeda kadib dhowr xilli roobaad oo uusan roobku di'in. Waxaa ka dhacaya dalkayga maantay ma ahan dhibaato annaga nagu gaar ah. Dhacdooyinka burburka leh ee ka dhacaya Soomaaliya waa qayb ka mid ah caqabadaha guud ee ay la kulmaan bulshooyin badan oo noloshooda ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha, kuwaasi oo ku nool dalalka uu horumarkoodu hooseeyo. Tobanaanka milyan ee bulshooyinka nugul ee ku nool dalalka ka hooseeya saxaraha ayaa la daaladhacaya culaysyo taban iyo waxyeelada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, walow bulshooyinkan ay doorka ugu yar ku leeyihiin qiiqa lagu sii daayo hawada caalamka oo idil. Dalalka badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo dowladuhu ay la tacaalayaan dowlad dhiska, xagjirnimada gacanka hadalka leh, culaysyada deynta iyo dhaqaale xumada, saamaynta isbeddelka cimiladu waa mid sii xumaynaysa caqabadaha ku horgudban gaarista himilooyinkooda dhaqaale oo waara. Inkasta oo aynu sii wadno dagaalka najaxay ee ka dhanka ah argagixisada ku sugan Soomaaliya, haddana dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimiladu waxa ay xilliyada qaar hoos u dhigayaan xawaaraha howlgallada milatari ee aynu ku xididasiibayno argagixisada. Dal la harjadaya culaysyo deyneed iyo helitaan xadidan ee maaliyadeed waa arrin aan suurtagal ahayn inuu isku mar la dagaalamo argagixiso, sidoo kalena uu ka jawaabo xaalad bili-aadannimo. Duruufaha ay wajahayso Soomaaliya waa mid si cad uga turjumaya xiriirka isku sidkan ee ka dhexeeya isbeddelka cimilada, nabadda iyo amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, inkasta oo ay jiraan caqabadahan, Soomaaliya iyo Afrika idil ahaanteed waxa ay haystaan fursado ay ku gaari karaan mustaqbal barwaaqo leh iyo awood ay uga qayb qaadan karaan xallinta mashaakilaadka cimilada. Dalkaygu waxa uu Alle ku manaystay xeebta ugu dheer Bariga Afrika, khayraad dabiici ah oo aan weli laga faa'iidaysan, dhul ku habboon tabcashada, cimilo ku habboon tamarta la cusboonaysiin karo, ganacsi gaar loo leeyahay oo si xawliya u kobcaya iyo karaan shaqo oo dhallinyaro ah. Haddii si saxa loo maalgashado fursadahan, wuxuu dalkaygu iska caabin karaa saamaynta isbeddelka cimilada, sidoo kalena door togan ayuu ka qaadan karaa xalka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan qayb uga noqonno la tacaalidda isbeddelka cimilada, waxaan dib u eegis ku samaynay, sidoo kalena aynu horumarinay himilooyinkeenna cimilada ee ballanqaadyada dowladaha ee dhimista qiiqa, innaga oo dejinnay qorshayaal dhaqangaleed oo aynu ku dhimayno qiiqa. Waxaan haatan ku haminaynaa inaynu dhinno qiiqa aan hawada ku sii dayno 30% gunaanidka 10-kan sano. Qorshayaasheenna ku aadan isbeddelka cimiladu waa kuwo taageero ka helaya hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Si loo hirgeliyo bartilmaameedyadan waa kuwo u baahan maalgelin lacageed oo dhan in ka badan 16 bilyan oo dollar, taasi oo ka baxsan awoodda maaliyadeed ee Soomaaliya xilligan hadda la joogo.
Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamyada maalgelinta cimilada ee caalamiga ah ee haatan jira sidii la rabay ugama hagar baxaan dalalka soo koraya marka laga hadlayo xaqiijinta in si siman oo cadaalad ah loo qaybsado maalgelinta cimilada, cadaaladda cimilada, howlgelinta nidaamyada maaraynta khasaaraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada iyo mowduucyo kale oo muhiim ah oo cimilada la xiriira. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ah in hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah dib u habeyn lagu sameeyo si loo xaqiijiyo helitaan lacageed iyo mid maalgashi oo cadaalad ah, loo siman yahay, islamarkaana macno leh. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ku aadan dalalka horumaray inay fuliyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen waddamada uu sida ba'an u saameeyey isbeddelka cimilada, si gaar ah taageeridda qorshayaasheenna cimilada iyo hababka aynu ku fulin lahayn. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hogaamiyaasha adduunka ee madashan isugu yimid inay ku heshiiyaan howlgelinta nidaamyada maaraynta sanduuqa khasaaraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada ee lagu heshiiyey Sharm al Sheikh sanadkii tegey. Bartilmaameedka caalamiga ah ee heerka diirimaadka adduunka hoos loogu dhimayo darajada 1.5 Celsius waxa uu u muuqdaa mid ay adag tahay in la gaaro oo ka fog bartilmaameed waaqici ah oo caalami ah. Waa inaan xaqiijinnaa inaynu sii wadno horumarinta hiigsigan iyo ballamihii lagu sameeyey shirweynihii hore ee isbeddelka cimilada. Sidii carabka lagu adkeeyey baaqii madaxda dowladaha Afrika ee Nairobi ee ku saabsanaa isbeddelka cimilada, waa inaan Soomaaliya iyo Afrika loo qaadan dhibanayaasha isbeddelka cimilada oo keli ah, ee si taasi ka duwan waxaan awoodnaa islamarkaana ay tahay inaynu qayb ka noqonno xalka arrintan. Waa inaan baadi goobnaa xal caadil ah oo loo siman yahay, waana in shirweynahani uu isgoys muhiima u noqdaa abuurista adduun ka barwaaqaysan, ka cagaaran, kana siman sida uu hadda yahay. Waad mahadsan tihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Kanada, Austraaliya ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.